Alla alla alla, soo carara guys. Markaan fadhigii kasoo laabtay, jikada sidaan bay iskugu qasan tahay. Videogan video baa ka horeeyay, si aa u fahantid part one-kiisa soo daawo. Wixii istiraasho jikada ahaa bartaas iskugu aruuriyay. Alaabihii aan furfuray oo dhan qashinkoodii labadaas bacaan ku guray. Alxamdulilah. Markaan waxaan rabaa jikada inaan kal ilaab usoo nadiifiyo. Kuraasti ka sheekeeya maryihii aan geliyey sidaasay kusoo baxeen oo qadada. Buuqa ciyaalkay ka raali noqda. Meeshaanay hadadaan imaadeen, game ay ciyaarayaan ayaka iyo saaxiibadood. Wiilasha hadadaan bay guriga soo galeen, fahanteen. Markasta waxaa aada u jecelahay inaan buuqa idinka ilaaliyo oo video degan aa idiin soo duubo, laakiinse mararka qaar waa inaa igu qaadatiin buuqayga iyo culeyskayga, ma fahanteen guys? Alxamdulilah, horta jikadii waa ii nadiifsan tahay. Aniga marka ugu horeysana aada waxaa u jecelahay dhulka inaan nadiifiyo. Alaabta anigoona dhaqin dhulkiiaan soo xaaqay, waa soo tirtiray, miisaskiiaan iska soo tirtiray, alaabta hal dhinacaan iskugu guray. Kuraasti maryahana ka sheekeeyaa idin leeyahay. Kuraasta waxaa ku xirnaayeen birahan baan kasoo furay si marada kuuskuus iyo qaabqab ay ugu yeelanin. Kursigan markaa iridka kasoo gashid, inaan kuraas cusub soo gatay maa moodaa mase kursigeygii oo maro gashtaa moodaa? Hadde yaa kala yaqaano. Cuntooyinka inta soo haray dhalooyinka aniga badana cuntooyin ku gurtaa. Ma jecli caagadaha inaan cuntada ku guro, because caaga markii cuntada microwaveka lala geliyo, caagaas dhiicaankiisa kansar baa laga helaa. Insha Allah idinkan iska ilaaliya. Jikadii hadda ka sheekeeya before iyo afterkeedii sidaanaan kusoo dhameeyey. Ma rabin inaan waqtiga idinku dheereeyo, because waxaa rabaa inaa skincarekeygii wixii kaleeto aan gadaal ka sameeyey. Yaa hadda videogan buuqiisa iyo khayladiisa iyo saxmadiisa oo wataa. Insha Allah idinkan waxaa idiin rajeynayaa inaa wax naga faa-iidiin soo dhaweyntii Ramadaanka, isku diyaarintii Ramadaanka. Waxaa la dhahaa weekendi wanaagsan. Weekendiya ii tahay markaan aan duubayo videoga labaad oon codeynayo. Videogan wuu ii diyaarsanaa, hadda waqti dheer baan soo geliyey, saacado dheer buu iga soo qaatay. Insha Allah idinkan waxaa idiin rajeynayaa inaa maryahan aa ka faa-iideysatiin. Wax walba oon ku faa-iido dadka jecel markasta waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Hadda kasoo sheekeeya kuraasta qaada, 10 of 10 kusoo qora. Istiraashooyinkii dhar qaar aan dhaqayo oo ii dhinayn waa iska soo dhamaystira. Aniga dharka habeenka Jimcaha aada u jecelahay, maalinta Sabdiga soo gelaysa habeenkeeda inaan dharkoo dhan iska nadiifiyo, hooshoo dhan aan iska dhameeyo Jimcaha galabteedii aan gabangabeeyin, fahanteen? Istiraashooyinkan kusoo shiday anigoo aada u daalan. Maanta markaa shaqada ka imaaday ka dambe saacada dheer ee u qaadatay jikada inaan taagnaado, because laba video waa duubaaye, iska fahma idinka. Alxamdulilah, marka aan soo daalo daalkeygoo dhan waxaan ku dareemaa markaa qolkeyga yaraa aan isku soo dhex tuuro. Saaka markaan sii cararaya hagaajista. Alxamdulilah, aniga badanaa waxaa jeclahay markaan dhulka cagaha soo dhigo oon dhaho alxamdulilah ma noolahay, inaan sariirteyda aan goglado, ka dambe salaadaheyga dukado, tartiibkeyga shaqadeyda u aada, ciyaalkeygan iskoolka u geeyo. Hadda daalkii sidaan baa ku iloobaa markaa qolkeygo nadiif ah aan soo galo. Meeshaana hadda waxaa rabaa inaan soo qubaysto, dhagdhag aan iska soo dhigo, hurdaan isku diyaarinaya waqtigan. Alxamdulilah, ilmahaygii wuxoodii oo dhan waa usoo dhameeyey. Caawa homework ma diyaarineyno. Caawa waxaa la dhahaa free woman, ma fahanteen? Free aa layahay, gamekooda iska ciyaarayaan ilaa iyo cunuga intuu hurdo ka qabanayso, way baashaalayaan. Caawa habeen waqti noo go-an ma jiro. Habeen walba ilaa ciyaalka guys afka lama qaban karo, seexda, waqtiga iskoolka waaye. Yaa calaacal ma jiro caawa, ma fahanteen? Kareemadeyda soo diyaarsaday, diracii gabsaara soo diyaarsaday. Buuggana aada u jecelahay, Ku Raaxayso Noloshaada la dhahaa. Onlinekan ka gatay. Abuubakar iyo walaalkiis Cumar, meeshaana dhammaantood ka salaamaya, ayaa qoreen buuggan. Diiniyan iyo caqliyan buu dhammaystiran yahay, fahanteen? Dhinaca diintuu kaa dhisaya, maskaxduu kaa dhisaya, cilmi baa ka heleysaa, ka faa-iideysta. Barfuunkan aada aa u jecelahay baan rabaa inaan iftar qubeyska aan soo isticmaalo. Dharkeyga yaraabaa halkaan kusoo diyaarsaday. Naag nool yaa naag nool ma jirtaa horta? Mararka qaar ma jirto, laakiinse sida adiga isku aragtidaa muhiim ah. Skin carekeygaan soo qaatay markaan soo qubaystay, meeshaana idin tusinayaa. Waxaan rabaa
Guys, waxaa meeshaan kusoo diyaarsaday skin carekeygii, qeybta timaha, qeybta wejiga. Meeshaan baa rabaa inaan hadda iska dhigo gabar, yaa gabar inaan iska soo dhigaa rabaa oo dhexda u xiran tahay.
Waxaan idin tusinaya serum waaye, timaha ayadan la mariyaa, borotiin ay leedahay, gogo-ana timaha way ka ilaalinaysaa. Kanna waxaa waaye, mataqaanaya, wejigaa rabaa inaan kusoo nadiifiyo, maadaama wejigayga maanta oo dhan dabeel, kareen, waxyaabo badan kusoo dhaceen. Kanna waa serum, kaasna waa kareenka habeenka loogu talagalay. Meeshaan waxaa ii yaalo boneedkeyga. Boneedkan aada buu ii anfacay, timaha habeenkii baan ku xirtaa. Shanladaana waxaa waaye timaha ku shanlaystaa. Shanlooyinka qaar timahay dadka ka guraan. Kanna waxaa waaye wax brotiin ah oo timaha loogu talagalay. Buuggeygii meesha kama maqno, maasha Allah tabaarakallah. Teleefonkii baa meel kusoo xirtay sidaa arkeysiin. Meeshaan baa rabaa hadda kaamiradeyda markaan soo shitay in aan ka bilaabo wejiga. Korkeyga dhan waxaan dareemayaa qaleel saa-id ah, maadaama aan soo qubaystay, alxamdulilah. Marka ugu horeysa wejiga ka bilaabi doonaa. Cleanserkaasa soo baxsanaya. Wejiga waxaa loogu talagalay labada daan in lagu dhajiyo, ma fahanteen? Dhab iyo dhab intaa lagu siiyo cabaar, mataqaanaya, marka dheecaanka oo wejiga galo iyo daawada iyo nafaqada meesha ku jirto. Ka dambaa rabaa inaan wejiga ku masaajeeyo. Intaasne waxaa rabaa inaan boog sii akhristo. Boogan wax badan baan ka faa-iiday. In wax la akhriyana maskaxda ayay korisaa. Xitaa mataqaanay hadaada jecleen inaa buugaagta akhrisid, waxaa kugula talin lahaa inaa Qur-aanka akhrisatid. Faa-iidooyin badan asaa asaga xitaa laga helaa. Alxamdulilah. Meeshaan baan hadadan waxaan rabaa, waa idin tusinayaa, sidaasaa ugu soo dhegsan doonaa. Markaas ka dambo waxaan soo qaadanayaa buugaygii. Alxamdulilah. Habeenada qaar walaahi waxaan dhan inaan sameeyo ma awoodo, gabdho, laakiinse hadda nafta waxaa muhiim ah inaadan is iloobin markaa hooyo tahay. Marka badankeen waxaa waaye maanta oo dhan waxaa ku mashquulsannahay ilmihii, wax u qabo, inta nadiifi, inta saanyeel, inta kan yeel. Waxaa dhici karta inaad naftaadiba ilowdid. Marka waxaan ku xasuusinayaa oon kugula talin lahaa, waqti gooniya adiga sameyso, 40 daqiiqo, hal saac, 30 daqiiqo, 25 daqiiqo oo naftaada aada waqti la qaadatid. Habeen walba qasab ma ahan, waqti walbana qasab ma ahan, laakiinse waa inaad naftaada waqti aa u goysid oo u go-aamisid inay jirto. Skincareka ii imaaday waaye ayuu kamid yahay skincarekan, maasha Allah tabaarakallah. Cleanser waaye, wejiga marka hore lagu soo nadiifiyaa. Markaan soo qubaysto ka dambo ama wejiga aan dhaqdo ka dambo ayaan jecelahay inaan aada u isticmaalo. Wasaqda iyo wuxuu ka qaadaa, maxay ahaydee, maxaa la dhahaa, dead skinka, madmadooga, acnega. Wejigaaga haduusan waxba lahayn xitaa wuu u baahan tahay in aad isticmaasho cleanserkaas. Maasha Allah tabaarakallah. Buuggeygaan soo qaatay. Meeshaan baa rabaa inaan tartiib akhristo, inaan enjoy gareeyo, inaan nafteyda waqti la qaato. Alla faal waxaa muhiim ah inaad naftaada haddaa hooyo tahay aada waqti la qaadatid. Muhiim ma ahan mar walba inaa idinla wadaago, laakiinse mararka qaar waxaan isdhahaa wax aad soo gelisay waxaa ku faa-iideysan karto ama wax ka faa-iidi karto gabar sidaadoo kaleete hooyo ah oo raacdeysanayso nafteeda iyo ciyaalkeeda. Dhiirigelinta waa sidaan hore idinkaga ballan qaaday. Insha Allah wax kasta oo dhiirigelin ah iyo wax kasta oon wax ku faa-iiday in aan idinla wadaagi doono. Sidaa iigu soo mahad celisiin, sidaa commentiyada quruxda badna iigu soo qortiin, aada baa idinkaga mahad celinayaa. Markasta waxaa jeclaystaa markaa comment iisoo qortiin inaan markasto wax kasto aan private ka dhiganin, aan idinka idinla wadaago. Kalsoonidaasna idinka ayaa gabdha iga keensateen, insha Allah. Sidaana hadda waxaa rabaa timekeyga waxyariisaa ka dhiman wejiga in aan ku massage gareeyo.
Waqtigeena inoo dhamaado wejiga kusoo massage gareyn doonaa. Buugga inta ugu talagalay baa rabaa inaan ka dhamaystirto oon akhristo. Akhrinta buuggan wax badanaan ku faa-iiday, maskaxdayda aad bay isku bedeshay markaan bartay oon mataqaanay inaan wax akhriyo. Awalka horeeto dadka waxaa ahaa aada aan u jeclayn inaan wax akhriyo, wax inaan dhageystaan ka jecelahay meeshaan wax akhrin lahaa, balse haddadaan aada ugu faa-iiday inaan wax akhriyo, alxamdulilah. Adigana waa kugula talin lahaa idaawanaysid inaa wax akhrisid. Wax akhrinta maskaxda ayay furtaa, aqoon bay ku siyaadisaa, caqli aadan lahayn baa ka helaysaa. Waxaa jiraan waxyaabo kaleeto oo la dhageysan karo sida podcastyadoo kaleeto. Wiilal aada u fiican oo Soomaaliya haddada waxaan bartay aad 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 aada uga hadlaan, mataqaanaye, hadaa shaqaysan lahayd, qaabkaa u shaqaysan lahayd, hadaa mataqaanaye adi uun noloshaada isbedel aa ka rabtid. Podcastyadaasna waa idinkula talin lahaa in aad dhegeysatiin. Hadaa wax akhrin kartiin, wax akhrisiin. Naftiina mar walbo aada bay muhiim u tahay inaad horumar qof walba oo naftiisa uu u keeno.
Maasha Allah, tabaarakallah. Caawa waxaan jeclaystay habeenkeeda, habeenkeyga habeena kamid ah inaan idinla wadaago si ee gabar walaashay ah ee ugu noqoto dhiirigelin. Aniga waxaan soo geliyay, hadduu hal qof ka faa-iido wanaag baanu arkaa, haddee dad badan ka faa-iidaana wayba kasii fiican tahayba, insha Allah. Sidaan baa cleanserka wejiga ugu nadiifinayaa. Wejigeyga wasaq badan buu kasoo saaraa. Markaas sidaan ugu dhaqo, wejiga wuxuu ii noqdaa weji aada u furan, khafiif ah, qurux badan, glow ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Skincareka aadaa ugu faa-iiday, gabar walba waa kugula talin lahaa, balse waxaan arkay dad walba oo dhahaan, dad aada u badan, skincareka nama qabto. Skincare keliya waxba ma qurxiyo. Sirta skincareka waxaa waaye inaa calooshaada aa bixisid, gudaha inaa iska nadiifisid, inaa fitamiino aada cuntid. Fitamiinada waxay qurxiyaan skinka, especially vitamin C-ga. Gabdho, ha u daymo la-aanaha, waa idinkula talin lahaa taas. Aniga waxaa iigu imaaneysiin runta, waxaa iigu imaaneysiin waxaan ku faa-iiday inaan idinkaga faa-iideeyo, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Da-da intaa ka carari lahayd, da-daada ku faan adigoo qurux badan. Waxaa arkaysaa gabdhaheena inta ugu badan ayagoo aada u yaryar haddana aysan u ekeen da-dooda. Waxa keenayana waxaa waaye waxaa aaminsannahay haddaa mar hooyo la noqdo in aysan yacni nolol kaleetaba aysan jirin. Aniga sidaasaa u fahmaa. Adigoo hooyo ah, dhexdaada yar tahay, qurux badan, ilmahaaga korsanaysid, adiga ilmahaaga markaa is ag istaagtiin hala idinkala garan waayo, ma adigaa hooyo ah, ma walaalahaaba, xagee ka keenta halagu dhaho, halagugu mashquulo. Naftaada ku mashquul, ku mashquulka kheyrkaa wax dhaama ayaa jiro. Idinka isqurxiya, gabdho. Gabdhaha waxaa waaye kuma fiicno busaarada, lacag la-aanta, kuma qurux badna daruufta. Marka daruufta waxaa fiican in aad la dagaalantid. Inteena ugu badan waxaa jecelnahay waxaanan shaqaysanin in aan cunno, laakiinse waxaa aada u macaan markaa wax shaqaysatid, markaa dadaashid, markaa wax baratid, markaa rafaadid, markaa carartid baad macaansanaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Videogan waa dhiirigelin. Waxaa waayay adigoo hooyo ah sideed ku qurux badnaan kartaa. Magaciisa sidaasaa la dhahaa. Insha Allah inaa ka faa-iideynaa rajeynayaa. Maalinteedii oo dhan waxaan kusoo gabagabeeyaa sidaan quruxda badan leh. Daalkii aan soo maray, cagihii xanuunayeen, waxaan ku iloobaa markaan nafteyda sidaan aan ku raaligeliyo. Adigana waad sameyn kartaa, insha Allah. Wejigaygi waa kaasaa, sidaas baan u ekahay. Hadaad kaamirada iga aragtid iyo hadaa banaanka igu aragtid waa isku ekahay, waana ku faraxsanahay. Dadaal badan ayaan soo geliyey, idinkana sidaasoo kaleeta idiin rajeynayaa habeen wacan oo qurux badan. Afkeyga baan fasiliin soo marsaday. Videogan iyo mid kale oo ka qurux badan insha Allah inaa idinla wadaago ayaan rajeynayaa. Bye.